Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon: Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayeen in halkaasi maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay dhigayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka oo Ahlu Sunna ku tilmaamay caqabad hortaagan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ninkii ka dambeeyey dilka mas-uul caan ahaa oo lagu qabtay Muqdisho. Taliska booliska gobolka Banaadir oo go'aan ka soo saaray dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Askari ciidamada dowladda federaalka iyo Shabaab ka wada tirsan oo askari kala dhaawacay. Ra-iisul wasaare Kheyre oo booqday ciidamo loo diyaariyey dagaal ka dhan ah Shabaab. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay xaaladda Galmudug, eedeenna u jeediyey dowladda federaalka. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacay Gaza. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markana Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeysay cidda ka baxday heshiiska ay wadagaleen Ahlu Sunna iyo dowladda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo xalay Dhuusamareeb kula hadlayey dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb, ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya aysan marnabo ka bixin dhammaan 10kii qodob ay wada saxiixdeen Ahlu Sunna iyo dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Master Sabriye, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso kuna howlan tahay in reer Galmudug ay helaan dowlad goboleed dadku ay wada siman yihiin. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya u taagan tahay taabagalka dhammaan qodobadii ay wada saxiixdeen xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna.
Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiino waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb. Qodobkaas waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa gaarka u tababaran ee Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaangeliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Afar, qaybkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan: in qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xig oo laleeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka taagan khilaaf soo kala dhex galay madaxda Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda. Sidoo kale khilaafka ayaa ka sii daray kadib markii dowladda ay dhowrkii maalmood aan soo dhaafnay ciidamo ku daabushay magaalada Dhuusamareeb, shalayna ay ugu dambeysay. Mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna ayaa ka biyo diidan ciidamada dowladda geesay Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen isla shalay inay ka baxeen heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo dowladda, kuna dhawaaqay isdifaacid nafsi ah. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayeen in halkaasi maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay dhigayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Banaanbaxayaasha ayaa u kala qaybsamaa kuwa taageeraya howlaha ay dowladda federaalka ka wada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo kuwa ka soo horjeeda islamarkaana taageersan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyagoo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala duwan oo iska soo horjeeda.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramaya inay kala yaryihiin dadka banaanbaxa dhigaya oo qaarkood ku dhowaaday inay rabshado sameeyaan maadaama ay ku wada sugan yihiin magaalo yar. Banaanbaxyadan iska soo horjeeda ee maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku soo aadayaan xilli shalay Ahlu Sunna ay sheegtay inuu burburay heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhankeeda aysan fulin weyn qodobadii lagu heshiiyey. Ninkii ka dambeeyey dilkii xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta lagu soo dhigay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa shaacisay inay gacanta lagu soo dhigay nin ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay Allaha u naxariista ee Maxamed Aamin Shiikh oo ahaa xogayihii hore ee gobolka Banaadir. NISA ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid lagu soo qabtay ninkaasi. Sidoo kale waxay hay-addu soo bandhigtay cajalad muujinaysa qalab ay ka mid yihiin taleefoonno, bateriyaal, fiilooyin iyo agabyo kale oo ay u muuqato in loo adeegsado qaraxyada. Ma shaacin taliska NISA magaca ninkaasi, balse sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa u qaabilsan degmada Yaaqshiid. NISA ayaa howlgal qorshaysan ka qabatay degmada Yaaqshiid dhagarqabe ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay agaasime Maxamed Aamiin, gurigiisana waxaa laga soo qabtay aaladahan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaraxa lagu dilay marxuum Aamiin oo ahaa mid gaarigiisa lagu xiray islamarkaana ka dhacay agaarka isgoyska Kilomitir 4, waxaana sheegtay dagaalamayaasha Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadiq John ayaa go'aan ka soo saaray dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa madaxda dowladda Soomaaliya la wadaagay go'aan lama filaan ah oo ku saabsan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadiq John ayaa soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo sida ay shaqada ay ku soo galeen. Booliska ayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka u jeediyey in shaqaalaha oo dhan la marsiiyo nidaamka saxda ah ee shaqaalaysiinta, sidoo kalena dhammaantood loo diro qof damiin buuxa ka noqon kara oo loo raacdo wax kasta oo ka yimaada qofka la damiintay. Booliska gobolku waxay sheegeen inaysan bilaabi karin shaqada dowladda hoose islamarkaana adag tahay sida lagu helo kalsooni amni iyadoo aan dib u eegis lagu sameynin shaqaalaha oo dhan oo intooda badan nidaam sax aan ahayn lagu qortay. Boqolaal qof oo waxaa jira aan wax shaqaa ka qaban xarunta gobolka Banaadir, balse lagu shaqaalaysiiyey hab qaraabnimo sida ay mushaar uga qaataan xaruntan. Keliya amniga gobolku saameyn maayaan shaqaalaha, laakiin waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan amniga mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha kaleba haddii aan dib u eegis lagu sameynin shaqaalaha dowladda hoose oo dhan, ayuu yidhi qof ka tirsan booliska oo la hadlay warbaahinta. Al-Shabaab waxay gobolku ku leeyihiin xidido adag oo u baahan in la siibo, haddii aan wax laga qabanna waxaa halis ku jira nolosha dad badan iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa hadalkiisa uu sii raaciyey sargaalkan ka tirsan booliska Soomaaliya. Cumar Finish, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa dalbaday in booliska Soomaaliya ee gobolka Banaadir kala shaqeeyaan sidii uu hagaajin lahaa shaqada iyo shaqaalaha gobolka, isagoo dalbaday in muddada dib u eegista ka harsan aad loo adkeeya ammaanka gobolka. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo lagu xaqiijinaya amniga mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale shaqaalaha iyo dadka kaleba aad loo baaraya. Baaritaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sameynayaa agabyada uu qofku wato sida taleefanada iyo kombyuutarada iyo wixii la mid ah. Askari ciidamada dowladda federaalka iyo Shabaab ka wada tirsan ayaa askari kale ka dhaawacay degmada Waaberi. Isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu daweynayaa askari ka tirsan ilaalada gaarka ah ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasoo toddobaadkan lagu dhaawacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Askariga ilaaladu u ah Brofesor Jawaari oo hadda ku maqan dalka Canada ayaa waxaa dhaawacay askari ka tirsan ciidamada dharcadka ah ee bilo ka hor laga aas-aasay magaalada Muqdisho, kaas oo isagana sidoo kale dhaawac ka soo gaaray rasaas uu ku furay askariga uu dili rabay ee ilaalada u ah gudoomiye Jawaari. Labada askari oo midkood ka tirsan yahay Al-Shabaab halka midka kale ka tirsan yahay ciidamada gaarka ee amniga Soomaaliya ayaa iyagoo dhaawac ah.
Oo isdhaawacay la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ay arrintaasi dhalisay hadal hen xog leh. Ilo wareedyo ka tirsan ciidamada amniga ayaa Caasimada Online u sheegay intaa kadib markii ay dhacdadan dhacday baaritaan lagu ogaaday askariga dharcadka ah uu si hoose uga tirsanaa Shabaab. Ciidamada ammaanka oo la wareegay dhaawaca labada askari ayaa la sheegay inay wadaan baaritaan dhab ah oo ku saabsan sababta keentay in ninkan uu weerar ku qaaday askarigan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ilaalo gaara u ah guddoomiye Jawaari, iyo intuu ku ekaa xiriirka kooxda Shabaab iyo haddii ay jiraan falal kale uu geystay. Askariga ilaaladu waa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana uu soo gaaray dhaawacan aad u darneen, ayaa markii la weeraray ka yimid iskuul lagu barto luuqadda Ingiliishka oo uu galabtii ka dhigto degmada Waaberiga gobolka Banaadir. Hore ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay dilal ka fuliyeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kuwaasoo markii dambe la ogaaday inay sidoo kale ka tirsanaayeen Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar uga socda xirada ciidanka tababarada Jenaraal Gordon oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xasan Cali Kheyre ayaa booqashadiisa xirada waxaa ku wehlinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho kadib la hadlay askartii tababarku uga socday xirada, wuxuuna kula dardaarmay in tababarka kadib ay isku diyaariyaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamadan u sheegay in madaxda sare ee dowladda ay la garab taagan yihiin taageero dhan walba ah.
Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu, inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaadhaca, dadku aabbiyo hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya. Guulaysta waa.
Askartan tababarku uga socday xirada ciidamada Jenaraal Gordon ayaa dhowaan sidoo qorshuhu yahay la filayaa in loo soo xiro tababarka oo in muddo ay ku qaadanayeen xirada. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug, ciidamada ay dowladda geysay Dhuusamareeb iyo qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Isagoo la hadlayay idaacadda VOA-da ayaa marka hore guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ku eedeeyey inaysan u tegin odayaasha iyo waxgaradka ka tirsan mid ka mid a beelaha dega Galmudug, islamarkaana hadda ku shirsan Hobyo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay shirka Hobyo ka dhinac furaysa shir kale.
Maxay ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qayb iyo kaalin lixaadle ay ka qaadato, juhdi iyo dadaal weyn na ay ku bixiso, laakiin taas beddelkeedii waxaan isleeyahay dowladdu dadaalkaas kuma aysan bixin. Maantana Galmudug meesha ay joogto iyo meesha ay tagtay aad aad iyo aadaan u arki karnaa. Heshiiskii asaga ahaa iyo dadaalkii la bixiyo dhanna hadda waxaad moodaa inuu fashil iyo burbur kusii socdo, Galmudugna ay sii kala daadanayso maanta. Marka dhibaatada Dhuusamareeb maanta ka taagan waa dhibaato runtii aad iyo aad looga naxo. Meeshaasna waxaan ka baqayaa inuu dagaal iyo ma aragtay burbur iyo ma aragtay fadqalalo iyo dib u heshiisiintii iyo dib isku soo celintii Galmudug in meel aad iyo aad uga sii fog ay gaarto. Anigu marka waxaan usoo jeedin lahaa dowladda dhexe in arrintaas ayada ah ay wanaag iyo ma aragtay wadahadal iyo caqliga inuu taliyo inay ku shaqayso. Ciidamadan hadda laga soo daabulayo magaalada Muqdisho, oo runtii Muqdishoba ay u baahnayd in ay ammaankeeda lagu sugo, oo lagu soo daabulayo gobolka, ani u malayn maayo inay maslaxa keenayso. Galmudug ciidan uma baahna, Galmudug qori uma baahna, qori awalow ka batay, ciidan awalow ka batay. Galmudug waxay u baahan tahay caqli iyo maskax ayay u baahan tahay.
Qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay Gaza. Weerar ismiidaamin oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen kooxda Daacish ayaa ka dhacay bar koontarool oo ciidanka ammaanku wa ku leeyihiin magaalada Gaza, waxaana ku dhintay saddex Falastiiniyiin ah, siday xaqiijiyeen ila dhinaca amniga.
Weeraradan waxay imaanayaan kadib howlgallo ay sameeyeen Xamaas oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka xiriirka la leh Daacish. Mid ka mid a dadka isqarxiyey ayaa la sheegay in horey loo qabtay, sida ay warisay BBC da oo soo xiganaysa ila amni. Waxaa lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana feejignaan dheeri ah la geliyey ciidanka ammaanka Falastiin. Laba askari oo boolis ayaa ku dhintay qaraxa koowaad, waxaana ku dhaawacmay hal qof, halka qaraxa labaad uu ka dhacay wax yar hal saac kadib kii hore, waxaana ku dhintay hal qof, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.